Qoraal si hoose uga soo baxay Puntland islamarkaasina loo diray beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay in Puntland ay dacwo kaga tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Puntland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay wax ka qabtaan siyaasadaynta Muqdisho waxa ay ugu yeedheen ee ah gargaarka deeqbixiyaasha. Puntlandna waxa ay ku adkaysanaysaa in si cadaalada loo bixiyo taageerada, iyada oo diiradda la saarayo maamul wanaagga iyo mas-uuliyadda maaliyadeed ee dalka. Puntland ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ay ka cabanayso in dhaqaalihii dalka soo geli jiray, gaar ahaanka ka yimaada beesha caalamka ee kabka Soomaaliya loo yaqaano, aan si cadaalada loo qaybin, islamarkaasina qaybtii ay Puntland ku lahayd aanaysa ka helin. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo cirka isku shareeray ayaa waxa uu sababay in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay ku taageerto maamul goboleedyada ay markaasi Puntland ka joojisay, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo. Puntland iyo dowladda federaalkuna khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya, kaasi oo sababay in markaasi Puntland iyo dowladda federaalku ay xidhiidhka kala goostaan, islamarkaasina aan wax wada hadala iyo dhaqdhaqaaq toonna aan jirin. Siyaasiyiinta Puntland ee labada dhinac ayaa qayba mid la socota, iyada oo inta badan shacabka deegaanada Puntland ay markaasi arrintaasi la dhibaataysan yihiin, maadaama ay siyaasiyiin uun isku korhayaan. Puntland ayaa markan beesha caalamka ka codsanaysaa in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaasina si xaqa loo bixiyo deeqbixiyaashu waxa ay bixiyaan, Puntland ay qaybteeda hesho. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland ay ka cabato arrinta ku saabsan in wixii ay xaqa ugu lahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kabi jirtay markaasi laga goostay, islamarkaasina Puntland ay doonayso in si xaqa ay u hesho waxeeda oo aanay markaasi waayin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.